Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkuna waxa uu si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warkani socdo, haddii Eebbe idmo, waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish. Qodobada ugu doorka roole warkeenana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay xanuunka kuduudiyaha oo ka dilaacay gobolka Togdheer. Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay magafayaal uu sheegay inay Somaliland ka dilaaceen. Dowladaha Soomaaliya iyo Gadar ayaa diiday go-aan ka dhan ah Turkiga oo ay soo saartay Jaamacadda Carabtu. Ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay oday 82 jira oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba wax ku daawan doontaan warkeenna. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.